Noloshu waxay i bartay in gabar kasta ay mudan tahay inay hesho nin daryeela oona qiimeeya. Nin kastana inuu mudan yahay inuu helo gabar qiimaysa, u qadarisa, ugana mahad celisa hawsha uu u qabanayo.
آمالنا نهرا تسيل عذبا كماء السلسبيل، ومذكرات في الحياة منها ارتوى جيل فجيل.
Asalaamu calaykum, waad ku mahadsan tahay daawashada videogan. Kusoo dhawow barnaamijka Nolol Cusub. Magacaygu waa Yuusuf Sakiin. Wiil ayaa wuxuu ii soo qoray fariin aada muhiim u ah, wuxuuna igu dhaariyey inaan fariintaas akhriyo, kadibna uu uga soo jawaabo sida ugu dhaqsiyaha badan. Weliba wuxuu iga codsaday in mowduuca aan ka soo hadlayo ee videoga soo socda ee barnaamijkeena Nolol Cusub inaan ka dhigo isla mowduucaasi. Haddaba wiilkaas muxuu ii soo qoray? Wuxuu igu yidhi, waxaan aada u jeclahay gabar, gabadhaas oo aanan awoodin inaan la-aanteeda noolaado, balse mushkiladdu waxay tahay ma garanayo sidii aan ku kasban lahaa jeceylkeeda, waayo iyadu iima jecla sida anigu aan u jeclahay. Maxaan sameeyaa? Sideen ku kasban karaa jeceylkeeda? Sideen ku degi karaa qalbigeeda gabadhaas? Aad ayaan u jeclahay, walaalow ila tali, ii sheeg waxyaabo aan sameeyo oo igu caawinaya inaan gabadhaasi qalbigeeda dego. Haddaba haddii adiga jeceshahay gabar, balse gabadha nasiib daro aysan kuu jeclaan sidaa u jeceshahay oo kale, oo aad doonaysid inaad kasbatid gabadhaas jecelkeeda, gabadhaas ha ahaato gabar hadda aad la socotiin oo aad doonaysid inaad guri wada dhisatiin, ama ha ahaato mid hadda aad la nooshahay oo aad isqabtiin, balse aadan ka helin jaceylkii aad doonaysay oon kuu jeclayn sidii adigu aad rabtay. Haddaba waxaan kugu soo dhaweynayaa casharka afaraad ee aan nolosha ka bartay. Gabdhuhu wayna la dhasheen, wayna dhaleen, waa xasaskeena. Haddaba la-aantooda ma noolaan karno, ayaguna sidoo kale la-aanteena ma noolaan karaan. Labada dhinac baa laisku baahan yahay, waayo Alle wuu isugu talagalay. Wuxuu ugu talagalay inay si farxad ah, reenreen ah ku wada noolaadaan, si jaceyl ah inay nolosha u wadaagaan. Haddaba haddii aad gabarh jeceshahay waad doonaysad gabadhaas inaad jeceylkeeda kasbatid, waxaan ku hayaa maanta tallaabooyin aan caadi ahayn, tallaabooyin aan marnaba laga yaabin inay dhulka dhacaan. Waa tallaabooyin 100% la hubo laguna kalsoon yahay. Haddii gabadha aad jeceshahay kula dhaqantid tallaabooyinkan, waxaa hubaal ah inaad dhex gelaysid qalbigeeda, meeshaas ayaadna guri ka dhisanaysaa. Gabadhaas waxay ku jeclaanaysaa si aan caadi ahayn. Haddaba maxay yihiin tallaabooyinkan cajiibka ah? Tallaabooyinkan waa toddoba tallaabo. Waa toddoba tallaabo. Toddobada tallaabo samee, kula dhaqan gabadha aad jeceshahay, kadibna waxaad arki doontaa in gabadhaasi aad ka degtay boos aada u weyn, inaad noqotay indhaheeda. Tallaabada koowaad, sii daryeel iyo ihtimaam. Ma ogtahay gabdhuhu ma jiraan wax ay ka jecel yihiin daryeel iyo ihtimaam. Noloshooda oo dhan waxay ku wareegataa midaas. Gabadha haddii ay kaa hesho daryeel oo ay kaa hesho ihtimaam, waxaa hubaala inaad degaysid qalbigeeda. Daryeelka wuxuu u yahay wax walba gabadhu. Daryeelka macnihiisu wuxuu yahay, gacaliso waan kaa fikirayaa, gacaliso waxaan kugu hayaa maskaxda, waxaan kugu hayaa qalbiga, mar walba waan kaa fikirayaa. Daryeelka waa wax walba. Haddaba gabadhaas aad jeceshahay, ha ahaato xaaskaada, ha ahaato gabadh aad jeceshahay oo doonaysa inaad isguursatiin, waxaad ka dherjisaa daryeel, waxaad ka dherjisaa ihtimaam.
Mar walba dareensii inaad daryeelaysid, inaad ka warhaysid. Markaas waxaad dhex fadhiisanaysaa qalbigeeda. Tallaabada labaad, waqti sii. Waa arrin aad iyo aada muhiim u ah. Qofkan aad jeceshahay haddii aadan waqti u gooni yeelin, macnaheedu ma aan markaasi ma noqonayo meesha jecel. Jecel ma imaanayo. Jaceylka wuxuu sii kobcayaa, wuxuu sii weynaanayaa marka qofka aynu jecelnahay u sameyno waqti gooni ah. Waqti sii. Waqtigaa siinaysid waxay ka turjumaysaa daryeel iyo ihtimaam. Soo uma jeedid, nolosheeda waxay ku wareegataa gabadha daryeel, ihtimaam. Hadda waqtigaa markaaad siinaysid, aad waqti u goynaysid oo waqtigan iyada keligeeda la qaadanaysid, macnaheedu waxay tahay gacaliso, wax walboo kale adiga ayaa iiga muhiimsan, wax kale oo dhan adiga ayaa iiga muhiimsan. Midaas wax ay ku doorsanayso ma jirto gabadhu. Haddaba waqti sii, waqtigaas ha ahaado mid ayada keligeeda aad gooni ula qaadatid. Ma ahan waqti ayaan siinayaa telefishinka ayaan fiirsanayaa, waqti ayaan siinayaa dad kale ayaan la sheekaysan may. Macnaheedu waxay tahay in adiga iyo ayada oo keliya aad ahaatiin waqtigaasi, waqtiga isla qaadatiin, ku sheekaysatiin, wax kale oo dhan iska xirtiin, telefoonka iska xirtiin, telefishinka iska xirtiin, wax kale aan ku mashquulaya ma lahan. Hadda waqtigeygan adiga ayaan ku siiyey gacliso. Allah, yaa heli kara qofkaas? Haddii aad sidaas samaysid, ogow ma jirto gabadhaas waxay kugu doorsanayso. Midda saddexaad waxay tahay, ogow waxaad u nooshahay. Noqo qof u taagan shay. Gabadhu ma jirto waxay ka jeceshahay in ay aragto qofka ay jeceshahay inuu yahay qof wax u taagan, hadaf u nool, qof doonaya in adduunkan wax dhigto. Ma jecla gabdhuhu nin iska soo kaca, iska socdo, aan ogeyn waxa uu u joogo halkan. Haddaba ogow waxa aad u joogtid, maxaad u nooshahay. Noqo qof og waxa uu u nool yahay, muxuu yahay hadafkaaga. Dareensii, u sheeg gabadha aad isjeceshihiin inaad wax u nooshahay, in wax aad u joogtid halkan, inaad doonaysid inaad wax dhigatid adduunkan, inaad doonaysid inaad magacaaga waarisid, inaad hadaf u nooshahay, hadafkaasna aad ku seexanaysid kuna soo kacaysid. Markaas way ku jeclaanaysaa, waayo waxaad tahay qof og waxa uu doonayo, qof og waxa uu rabo. Ma jecla qof aan gabadhu ma jecla qof aan ogeyn waxa uu u nool yahay iyo waxa uu doonayo, qof careless ah ma jecla. Mar labaad, mar saddexaad waxay u cadaynaysaa marka adiga aad wax ku nooshahay inaad tahay qof daryeel leh, qof wax ku fikiraya oo qof wax ihtimaam siinaya shay kale. Midda afaraad waxay tahay dhegeyso. Waa arrin aada muhiim u ah. Qof kasta wuxuu jecel yahay in la dhegeysto. Qof kasta wuxuu jecel yahay inaynu siino qalbigeena, dhegaheena, wax walba jirkeena ka mid inaynu siino marka uu noo sheekeynayo, marka uu wax noo sheegayo. Haddaba gabadhan markay kula sheekeysanayso, dareensii, sii jirkaaga oo dhan, dareemahaaga oo dhan iyada u dhageyso si ihtimaam leh waxay kuu sheegayso. Ha ka goonin hadalka. Hataa haddii aad aragtid in meesha u baahan tahay inaad wax ka sheegtid, iska aamus, isceli adiga markaas. Waa iyadoo markaas uma baahana inaad xal u sheegtid mise wax u soo bandhigtid. Ra'yi markaas kaama doonayso, waxay doonaysaa inay kula sheekaysato. Haddaba adiga noqo dhegeyste fiican oo aan hadalka ka goynin. U soo jeeso ayada, indhaha ka fiiri, la soco waxay kuu sheegayso, si ihtimaam leh u dhegeyso hadalkeeda iyo wax walba ay kuu sheegayso. Mar walba ay doonayso inay kula hadasho, adigana u soo jeeso ayada. Sii jirkaaga oo dhan, dhegahaaga oo dhan, aqligaaga oo dhan, wax walba sii, si fiican u dhegeyso. Qofka markaas sidaas u dhegeysatid, waxaad dareensiinaysaa qiimihiisa qofkaas, waxaad u cadaynaysaa qofkaas inuu agtaada uu ka yahay qof aada muhiim u ah. Midda shanaad waxay tahay wax ku kadi. Wax ku kadi gabadha aad jeceshahay.
Wax ku kedi waxaan ka wadaa inaad marmar aad u samaysid cunto adiga gacantaada ku karisay. Gacalisadaada waa inaad wax ku kedisaa, waxyaaba aysan kaa filanaynin inaad u samaysaa, inaad u keentaa hadiyad iyadoo aysan markaasi kaa filanaynin, inaad u geysaa hadiyadaasi oo aad ku kedisaa. Markaa sidaad samaynaysid waxaad usii dhowaanaysaa qalbigeeda. Haddaba marmar ku kedi, cunto u samee, ku kedi inaad marmar banaanka u baxdid meel aysan iyadu ogeyn inaad u wadid oo aad ku kedisid oo aad waqti kusoo qaadatiin, inaad hadiyad u keentid oo iyada markaasi kaa filanaynin. Haddaba wax ku kedi. Midda lixaad waxay tahay ilaali nadaafadaada. Nadaafad aad ayay muhiim u tahay. Sidoo kale nadaafaddu waxay u diraysaa gabadha fariin. Fariintan waxay tahay ninkan haddiiba uu ilaalinayo nadaafadiisa, hadduu ilaalinayo dharkiisa, jirkiisa iyo gurigiisaba uu ka dhigayo mid nadiif ah oo mar walba nidaamsan, haddii uu ka dhigayo, macnaheedu waxay tahay qofkan waa qof daryeelaya dharkiisa, waa qof daryeelaya jirkiisa, waa qof daryeelaya gurigiisa. Haddaba haddiiba intaas uu daryeelayo, anigana wuu daryeelayaa. So ma jeedid, fariintaas ayaad diraysaa. Balse marka qofkeena uu noqdo qof careless ah, qof jirkiisa nadaafadiisa aan ka fikirin, dharkiisa wax walba isdaadsan yihiin, maxaad diraysaa? Sidoo kale waxaad diraysaa fariin. Fariintaas waxay tahay waa qof careless ah, waa qof aan qof jirkiisiba daryeeli la, gurigiisaba aan daryeelinin, siduu ugu daryeelaya anigana. Fariintaas ayaa u diraysaa gabadha. So ma jeedid? Haddaba qof nafsadiisiiba aan daryeelinin, aniga ima daryeelayo, hodhow ihtimaamna ima siinayo. Aada u ilaali nadaafadaada, aaday muhiim u tahay. Fariintaasna way ku jirtaa. Si kale guud ahaanna nadaafaddu waa wax iimaanka ka mid ah, soo maha? Haddaba nadaafadaada aada u ilaali. Midda toddobaad waxay tahay ka dhig mid qososha. Nolosha mar walba seriouska ah, nolosha mar walba dii laga hadlo arrimaha un culus, arrimaha waaweyn, arrimaha nolol maaha midaas. Noloshu waxay ku macaan tahay oona ku soconaysaa marka mararka qaar aynu isticmaalno waxyaaba naga qosliya, waxyaaba kaftana. La ciyaar, la kaftan gaclisadaada, gabadhaad jeceshahay uga sheekee waxyaaba ka qosolsiiya, ka qosolsii. Haddiiba aad awoodid gabadh inaad ka qosolsiisid, waxaad awooday inaad kasbatid jecelkeeda. Aad ay muhiim u tahay gabadh inaad ka qosolsiisid oo aad la kaftantid oo aad la ciyaartid, waa arrin aada u muhiimsan. Haddaba ha noqonin qof serious ah oo ka hadla uun arrimaha siyaasadda iyo maxaa arrimo waaweyn uun ka hadla uun. Noqon qof caadi ah, dabiici ah, oo iska kaftama, iska ciyaara, ka qosolsiiya. Waxaad galaysaa qalbigeeda. Haddaba intaan waa 7 tallaabo oo aad ku awoodi kartid inaad degtid qalbiga gaclisadaada, qalbiga gabadhaad jeceshahay ama qalbiga xaaskaaga. Haddaba intaan waa 7 shay oo aad ku degaysid qalbiga gabadha aad jeceshahay. Waxaadna noqonaysaa qofka ay gabadha ugu jeceshahay adduunka haddii aad kula dhaqantid 7dan shay. Ugu dambaystii, iga gaarsii saaxiibadaada iyo qof kastoo aad garanaysid. Jacaylka gabadha wuxuu ku wareegtaa daryeel iyo ihtimaam. Ku nolow nolol jacayl leh, nolol farxad leh, nolol cusub. Soo dhawow mar kale. Haddii aad ka heshay videogan oo ku cajabiyey, ka waran haddii aad la wadaagtid saaxiibadaada iyo qof kastoo aad garanaysid. Sidoo kale haddii aadan channelkeena weli subscribe ku samaynin, maxaa kuu diidaya? Ku dhufo badhanka guduudka ah, meeshaas ku qabo, waayo waxaan ku damaanad qaadayaa inaadan ku khasaarinaynin midaas. Waa hubaal midaas, kuma khasaari doontid ee ku dhufo badhanka guduudka ah. Soo ma doonaysid inaad saaxiib lala noqotid? Aad aad u mahadsan tahay.
افرض وجودك في الحياة وكن كما وقع المطر، وانثر حروفك في السماء نورا كما ضوء القمر.
بالعزم هيا نمضي سويا،
نسمو ونرقى فوق الثريا.
لا تقل لوحدي أو كيف السبيل، أنت بالتحدي تصنع المستحيل. لا تقل لوحدي أو كيف السبيل؟ أنت بالتحدي تصنع المستحيل.